Halkaa waran marmarkii iyo jiingadii baa lagu dulduminaya, qaw qabdam, buurta kala jeexan ilaa iyo hantida halkaa waran ee taalla. War midaad barakiciso xaaji, iyo midaad burburiso, iyo midaad intaasoo higtar ka qaado, iyo mid 90 jir oo Xasan Dalab oo kaa dul ooyaya, iyo midaad naaska ka toogato, iyo midaad New Placeka ka kiciso, iyo midaad State Houseka ku eryato, iyo midaad luuq la gasho, iyo midaad caburiso, iyo midaad bahdisho, iyo midaan hadal, iyo midaad xidho, iyo midaad silsiladayso. Waya baa saaxiib kula ahaa oo ragga ugu waaweyn ahaa, inankiisa 3 bilood baad silsiladaynayso, shaambuug lagula dhexeeya xadhigga jeelka. Guryaha la samaystay carruurta inanka yar ee Nuux Ismaaciil aanu kelmad odhan karin, isagoo ceelka Hargeysa bartanka fadhiya oo dadka lagu karbaasho. Ma guryihii aad furatay baad kaga rabtaa cod? Ma siyaasiyiin cusub ood usoo saartaad kaga rabtaa cod? Ma daantaasoo wax dheeraada aad ka dhistay baad kaga rabtaa cod? Ma barwaaqo iyo shaqaale aad siisay baad kaga rabtaa cod? 16,000 Siiraanyaa ka tegey, waana shaqaalihii Somaliland, ciddii doontaanaa ka shaqayso. Maxaad kaga rabtaa cod? Intaad shaqaalaysiisaa waa eheliyadaada. Abtiga kaadu tahay baad diyaaradaha u dhiibtaa, inanta inanka kaa qabaa shiidaalka soo dejiya, qoyskaaga ganacsada oo shaqeeya oo shaqaale ah, adiga cayladaada. Aleele ninka ina aarlaydhaa ood berigii horena amaaha iyo kambeynka xoolihiisa xoogay kaga soo gashay ayaa xoogay kaa faa'iiday, qofaan odhan karo. Haddaa maqlaysaa? Inta kale wixii halkaa yaallaa waa wixii dowladdii Axmed Siiraanyo. Laakiin adiga adigoo Muusa oo yidhi nin Sacad Muusa baan oo soo fadhiistay, muxuu saaka Sacad Muuse aad odhanaysaa qodob 1 2 3? Anigu waxaan aaminsanahay ceeb baad ku tahay iyo dhibaato iyo tacaddi iyo qayle iyo fawdo. Anigu waxaan aaminsanahay saldanadda Subeerawal ee midda ahayd ayaad kula dhex jirtaa inaad fasahaadiso, iska daba sharaxdo. Anigu waxaan aaminsanahay wax dheeraada inaanad siinin. Anigu waxaan aaminsanahay inaad carruurtaada iyo cayladaada iyo qoyskaaga dadka ku caburiso. Midaad abti u tahay, midaad eheliyad u tahay, midaad xididtiin, midaad xigaaltiin, waa inta meesha muquujisaa. Inta qandaraasyada iyo batroolada iyo shiidaalada iyo cusbitaalada ku jirtaa waa xidid. Andhinaaju bahgobo, andhinaaju bahgobo abti, andhinaaju Guuleed Samatarood adeer u tahay, waa andhinaaju, waa qoyskaaga. Xataa ma odhan karo Guuleed Samataro wada dhamaystiran baa barwaaqa ku jira. Waa qoyskaaga, waa cayladaada, waa xidid iyo xigaal, abti, adeer iyo qoyskaaga iyo cayladaada. Inta ganacsiga ugu sarraysa dalka ku jirtaa. Muuse, Ciise Muuse maxay kugu codeeyaan? Ciise Muuse reer budhlo hortaagnaan bay hayn dekedan yar oo ciddii soo dhawaataba xilka ugu sarreeya ilaa xilka ugu hooseeya intaad sifaysay baad qaar yar yar oo qoysaskaaga xidid iyo xigaal yihiin oo xaafadaada ka soo toosaa ayaa tiri qabta, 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 qabta. Xilalka gobolka Saaxil Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise daawadayaal bay ka yihiin oo saasay u daawadaan. Reerkaasina dekedaa yar bay daawan jiray, iyadoo dekada Somaliland oonan odhanayn qabiil baa khaas u leh, haddana waxa weeye dee intaasay nolol ka dhiganayeen inta halkaa fadhidaa ee gobolka joogtaa. Markii aad la shirtay horteedna waxaad ku tiri xisbigaan idiin dhiibaya, hungurigaad ka soo riday iyaga laftooda. Waxaad tiri doorkii Sacad Muuse u dhammaaday waa doorkii Ciise Muuse, iyadana gaga cidlaabaad kaga timi. Soomalhaad iyo culays iyo cidhiiri ayaad ka saartay gobolka, xid iyo xoolaba bannaanka. Maxaa u gaara een ku odhanayaa dekadda Berberana Siiraan yaa keenay, waddada Berbera Corridorna Siiraan yaa keenay, ee solartii iyo layrkii laga tegay ee Berbera la keenayna Siiraan yaa keenay? Waa mashaariicdii meesha yaallay. Maxaa adiga Ciise Muuse kuu gaara ee aad intaad qiraal iyo qoraal la timaado odhanaysaa Ciise Muuse intaasaan idinkaga tegay? Ile waa lafdhabartii shalay kuu codaysay ee cadceedda kulul Berbere kuyuu kuu gashay. Saaka inanka yare Maxamed Ciise iyo ka Aadan Ciise kuyuuha kuu gale ee madekadii baan idinka qaaday oo carruur iyo caylad aan anigu soo kaxaystay baan ku soo xawilay.
Ayuu Ciise Muuse kugu codaynaya. Hadday qaran kuu qiyaasaan, ummadday kala mid yihiinoo qaaq bay odhanayaan. Hadday dhaqaalo kuu qiyaasaan, ummadday kala mid yihiinoo qaaq bay odhanayaan, dacar baa ku kacaysaa. Hadday midnimo eegaan, qaaq bay odhanayaan. Hadday sumcad iyo amuro dibadeed eegaan, dadkay kala siman yihiin oo qaaq bay odhanayaan. Guud ahaan Subeerawa ee maxaa u gaara Xaaji? Maxaa u gaara? Isku qolaanuna dee dadkii ku saaray kursiga isku qolo maydaan ahayn. Habar Jeclaa ku saartay, ma isku qola ahaydeen? Maxamed Casiya Habar Carfaan baa ku saaray, ma isku qola ahaydeen? Haddii Habar Jecla ku saartay oo qaar Garxajisi ku saaray oo Ood Weyne lagaa saaray oo Salaxley lagaa saaray oo Waran Cadda iyo Isxaaq lagaa saaray oo Maxamed Case lagaa saaray, maxaa iyaga u diidaya marka inay dad kala saaraan oo iyaga laftoodu meelo kale u xisaab tagaan? Yaa u diidaya? Yaa ka xaaraantimeeyey? Yaa adiga kooto kuugu xidhay? Iyadoo Faysal iyo Ciri sharaxan yihiin ayaan Garxajis oo laba musharaxli kooto ku xidhnayn shalay 17-kii. Reerka maxaa aan idhahdaa kootaha ugu xidhnaadaan Muuse oo xeradaha iyo xayndaabka ha ugu jiraan? De wax ka iibi dadka, waxbaa laga iibiya. Anigu halkan dadka markaan fadhiyo waxbaan ka iibiya, mashaariic baan ka iibiya, biyaan ka iibiya, ceelal baan ka iibiya, waxqabad baan ka iibiya, caaqilnimadayda mas-uuliyaddeedaan ka iibiya, dulqaad baan ka iibiya. Taba inaad wax sheegto. Ma qoqob iyo isku dir iyo munaafaqad iyo reer hebel baynu nahay? Dee taasina waa xaqdi iyo xumaan weeye. Reeray hogaamisaana ma jirto. Maxaad ka iibin? Qaaxoolaji miyaad ka iibinaysaa? Qaraxa waxa aad Ciise Muuse ka iibinaysa, Muuse Biixiyo way saaka kuyuu cadceedda Berbera kulul kuugu gelayaan Ciise Muuse. Ma su-aal daaweyna madaxa daalinaysa? Hadduu Axmed Siilaanyo ahaan laa, dee malaa waddada Berbere iyo DP World iyo waxba dekada la horumariyey iyo waxba laga hadli lahaa iyo bereeshiyo iyo mashaariic mooye, xun baa dee ka hadli lahaa. Hadduu Cigaal noqon lahaa, xun baa laga hadli lahaa oo gobolka Saaxil la yidhahdo xaajigu qayb weyn ka qaata iyo xildhibaanada kasoo baxaya. Adiga maxaad kaga tagtay 7 sano Ciise Muuse aan somalhaad iyo colaad iyo sixm iyo qayle iyo fawdiya kala qaybinahayn? Intaana dowladii hore kaga tagtay gobolka wixii yaallaa. Salama ayaa inan yar iyo oday iyo islaan Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise kuyuu kuugu gashaa ee u gaara Muuse. Cid garanaysa Somaliland ma jirto sabab Subeerawal kuyuu kuugu galaa oy kuugu codeeya. Cid garanaysa ma jirto. Lama garanayo. Ayuub waxaad tidhi sodoh baan idiin magacaabaya, sodoh baa haydeen, waad kaga dhabaysay inantaa Yurub iyo sodohdii baad u keentay, sidii baanaad kaga tagtay. Waxqabad, xil, magacaabis, maamuus, sharaf. Inantii Yurub ahayd soo sodohdii ma joogto. Ayuub 7-daa sano sodohdii aad sheegaysa iyo aflagaadadii buu kaa hayaa, iyadiyo noolna waa la hayaa, waa Yurub. Hadduu suldaanku soo ag istaago iyo hadday qurbajoogku soo ag istaagaan iyo hadduu aqoon-yahanku soo ag istaago, Ayuubow sodohdina waa ka hayaan. Ayuubna sodoh bay ku codaynayaan. Curadkii Sheekh Isxaaqe durriyadda aale beledka ahi ma intuu cadceed kuyuu kuu galo ayuu sodoh ku codaynaya iyo aflagaadadii aanad weli xaalka ka bixin. Muxuu Ayuub kugu codaynaya ummadda ugu horkacaya? Maxaad su-aal ku weydiisanaysaa 7 sanood dambe aad doonaysaa inaad Ayuub kusii xukunto? Su-aal daaweyne madaxa daalinaysa Muuse Arab. War Muuse, labadii suldaan, suldaankii guud ee Samane Cabdalle, Ilaahay naxariistii janneeba ha ka waraabiye, iyo Suldaan Arab Bari, Suldaan Bare, maalmihii lagu doortay iyagoo cadhaysan bay yidhaahdeen kurtaana go-an. Arab horta kurtaad goysa. Taajirkii 27-ka milyan shirkadda Coca Cola ku maalgeliyey ayaad habeen intaad isu soo qaawisay baa tiri jeelka Gabood iyo Jabuuti ku yaallaan dhigaya.
17kiina waxaa tiri nin reer Balligubadlaabaanay oo reer Hawda oo aynu isku deegaanay, waddadii Balligubadle maa damaynin. Waa imisa Balligubadle halkay marayso iyo intay tahay imisa soo inta kilomitr ma garanaysa? Waa waddooyinka reera dhistaan. Waddada Balligubadle Arabkumaa darsan. Waa ta halkaa taagan Hargeysa dusheedii, halkii lagaga tegay uu nacnaca kaga tegay ayay jiifta wataa. Gobolka waxaa tiri stadium caalamiyaan ka dhisanayaa. Weyna stadiumkii caalamiga heer magaalaha waa dam gobolku, dhaqdhaqaaq, il dhaqaale, shaqo, borogram. War Arab haba kala dambeeye, Guulana maxaa kuugu codaynaya Balligubadle lagaaga soo dareeraya? Sababta uu kuugu codaynayaa maxay tahay? 17kii waxbaad u sheegtay. Waxaad tiri anigu nin reer Balligubadlaabaanay, anigu waxaan ahay hoygii SNM-ta weeye. Waxbaad sheegto, ballan baad Cumarow ballan qaata saxanow. Su-aaluu ku weydiiyey Guulanaya guud ahaan Arab oo Balligubadle bartankeeda lagaa weydiinaya. Waxaad tiri waxaan ahay nin xaruntii SNM-ta ee Balligubadle iyo jabhad SNM. Waxaad tiri nin dad isku deegaanaynu nahay oo ehliyada, dadka kale waa isaga dhownay. Waxaad tiri isku xulafaynu nahay. Waxaad tiri gacal iyo qaraabiyo xidid iyo xigaal baynu nahay. Waxaad tiri waddadaan dhammaynaya, oo waxaad tiri gobolkaan magacaabaya, oo waxaad tiri darajaan gaadhsiinaya. Gobol la magacaabada, waddo la dhameeyadaa, waxqabad Balligubadle ka muuqdana daa. Ishaa macallina, anta mucallin waxnaa minka mutacallim. Dadku waa daawadayaal bay masaarida tiraahdaa. Dhammaanteen daawadayaal baynu ka nahay waxa gobolka Balligubadle iyo darajaduu taagan yahay. Shaqaalihii Siinaaya ka tegay 16,000 bay ahaayeen. Shaqaalahaasaa ka taaganna waa 16,000. Sabab maa nin Arabi kuyuu kuugu galaa?